Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Mixile Boqor ay weheliyaan gudoomiyaha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleebaan Axmed iyo agaasimaha wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo ay ku tegeen dalka Itoobiya, iyagoo ardayda reer Somaliland ee ka qalin jabisay maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda ee dalkaasi Itoobiya kala qayb galay xafladda qalinjabinta, iyadoo sanadkan reer Somaliland ay ugu jireen 15 arday oo kasoo qalinjabiyey shahaadada sare ee masterta, iyadoo ardaydaasina arday ka mid a uu ugu sarreeyay kuliyadda public developmentiga. Waa kan Maxamed Mixile Boqore oo ka hadlaya.
Xilli nooca sumeen sababtu waxay ahayd jaamacadda waxaa xidhiidh weyn baan leenaho soo jireena oo 2006dii xidhnay, oo shaqaalaheenna dowladda halkan ayay master degree program siisaa. Markaa xilligii qalinjabintay ahayd, xafladdii qalinjabinta inaan kala qayb gallo ayay noo casuumeen, waana kala qayb gallay. Sanadkaa waxaa inoo qalinjabiyey 15 qof baa masters degreega inooga qalinjabiyey oo shaqaalaha dowladda Somaliland ka mid ah. Innaga waxaa Somaliland xukuumaddeena looga baahaya, macadka iyo xidhiidhkoogu waa adag yahay iyo jaamacaddaasi Civil Service University of Ethiopia iyo Civil Service Institute-ka Somaliland oo Guuleed hogaamiyaha ka yahay maanta, xidhiidhkoogu waa adag yahay. Xidhiidho badan oo kalena waa soo sameynay, oo guddoomiyaha macadka shaqaalaha ayaa Addis Ababa University tagay oo isaga laftigiisu xidhiidh kale oo isna ka soo xidhay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Maxamed Mixile Boqore waxa uu kula teliyey wasaaradaha ay u soo baxeen ardaydani soo dhammaysatay waxbarashada sare ee masterko inay meesha ku habboon ay u dhiibaan. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynala gudboon shaqaalaheenna aqoonta sare soo bartay halkaa ka imanaya in aanan dee mid yaroo karaaniyey huna agaasimo guud u noqonno, waa dad reformka iyo sida wax loo bedelo bartee. Waxaa laynooga baahanya innaga xukuumad ahaan, oon anugu ka mid ahay, inaan dadka magaranaysaa ay gaadhsiino heer fiican oo iyagana hanwaax sida wasaaradda qorsheynta oo kale. Iminka qolooyinkii ogi ka soo baxay baa waaxo oo dhan madaxu ahaa. Marka waxaa looga baahan yahay wasaaradaha dadka ay u soo baxeen inay halka masabka ku qaabulsan dadkaasi inay u dhiibaan. Waxaanan ogahay haddii laga faa'iidaysanayo masabkaa loo dhiibo, waxbaa inoo banxaya.